Baraawe sida u taqaaniin waxaa Ilaahay ku banaystay badda iyo beriga, kheyraad badan ayaa meesha ku jira. Baraawe waa magaalooyinka ugu qadiimsan Soomaaliya ayuu ka mid ahay. Tan iyo waagaas Baraawe waxay lahaayeen xiriir oo ganacsi oo wadamadaas aan ku lahayn. Waxaan ku dareysana waa wadamada hataa East Africa, Bariga Africa, Kenya iyo Tanzania iyo meelahaas.
Halla halla halla.
Mudanayaal waxaa socda ololaha qiimo jabinta sanadka cusub ee Nilis Furniture Osoy Group.
iyo marwooyin, In ka badan 30 shay oo qiimahooda lasoo jebiyey ayaa kugu diyaar ah.
Waa arkaysaa Baraawe waa kala wuxuu ka duwan yahay guryaha, waa guryaha Arab style waaye. Wadamada Carabta markay faqiir markay ahaayeen guryaha noocaan ay dhisi jireen. Hadda waa alxamdulilah, waa la ilbaxay. Waa xasuustaa aniga markaan yaraa dowladaha Carabta oo imaan jiray oo alaab keeni jiray badeecadda gurigeena kusoo degi jiray. Marka Baraawe waxaa movemento dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa ku jira maaragtay ganacsiga. Waxaa Baraawe caan u noqday koofiyadaha iyo muufo Baraawe iyo intaas aad u howshaas ka maaragtay ka sokow waxaa muhiimad gaar ay siiyeen xagga faafinta diinta Islaamka. Waagaas ah Baraawe magaalo yar iska ahayd, laakiin 18 masaajida meesha ku lahayn. Diinta Islaamka Baraawe waa shay muhiim u ahaa. Sidaa la socotaan mashaayikh badan oo ahludiin inta ka soo baxeen. Baraawe Soomaaliya waxay ku duwan tahay Soomaaliya markaa socotay waxaad arkaysaa dad oo fallaar iyo mindi iyo waxaas maaragtay isku dirdiraya iyo banaadiiq hataa. Laakiin Baraawe markaa socotay hubka ugu weyn aad ku arkaysa qofka waa ul yaryaran oo maaragtay oo hataa dhulka xisaabaadka meesha ku sameynaya. Marka marna ma dhacin conflict ama dagaal ama laguma oga Baraawe.
Fadhiga Lavera waa £995 oo keliya.
Miiska qadada 299 oo keliya.
Miiska qadada ee kala baxa waa £69 oo keliya.
1969kii gacaanka Maxamed Siyaad Barre waddanka waa isbedelay, isbedel xoog leh ku dhacay. Baraawe dadkii dad kale soo kordhay, abaarihii dheeraaday oo Soomaaliya ayaa dad badan laga keenay bari iyo dalalkaas kor ayaa lasoo dejiyay Baraawe. Waa la keenay, kalluumeysiga la baray, shaqooyin kale waa barteen, hataa koofiyada oo Baraawe caan u ahaa waa barteen, waa la baray. Guryo cusub ayaa loo dhisay si maaragtay lasoo dejiyo, dib dejinta loo sameeyey. Reer Baraawana soo dhaweeyeen. Nasiib darro burburkii ayaa noogu dambeysay. Burburkii Baraawe aad iyo aad iyo aad gacan xun oo burbur oo xoog leh ayaa ku dhacay. Tan iyo waagaas burburkii Baraawe wax horumar ah oo la taaban karo, la arki karo, la sheegi karo ma jiro.
Doonaysa inaad wax badan ka ogaato ololaha socda, soo booqo bartayada Facebook, kadibna riix meesha ay ku qoran tahay
December campaign.
48 bilood interestigu waa free, alaabtadana si bilaasha ayaa gurigaaga lagugu keenaya.